Hadda waxaa socota qorshe la yidhaahdo tahjiir, in la bixiyo ama la qaxiyo reer Gaza, oo waxay ku leeyihin adduunkaan u qaybinaynaa. Meelaha la soo qaaday waxaa ka mid ah Geeska Afrika, Soomaalideenna in reer Gaza kuwa waxaa jira. Marka Soomaalideenna ka mid ah, inkastoo qofka warkaas ku hadla asaguun ismatele ee ummad uusan matelin, maxaa yeelay Soomaali waa la yaqaanaa weligood. Qofka ay rabaan inay meel xun gaarsiiyaan xagga markay rabaan inay caayaan, cayda ugu xun carruurteenna fiiri, kubadda hadday isku yara khilaafaan oo iscaynaayaan, meesha kama dambaysta ah waxay isku caayaan yahuud yahuud dhalaata. Marka qofkii yahuud yahuud dhalaala tahay la yidhaahdo, waa meesha kama dambaystahayd, wax u dhiman ma leh. Marka dadkii halkaas aan ka joognay, yacni wax shaqoon ku leenahay iyo wax xiriiroo ina dhex mari kara ma jiro. Shacbiga reer Falastiin ee muslimka ahna inaan isjecelnay waxaa kutusaysa gabdhaheenna. Marka aan gabadha rabno inaan magac qurux badan u bixinno oo gabadhan yani waa gabar yani magaceedoo kale la heli karin markaan dhahayno, maxaa loo bixiyaa gabdhaha? Falastiin. Imise gabdhood oo Falastiin ayaan leenahay? Falastiinta aad maqlayso la iskama bixinin, macnaheedu waxaa waan isleenahay waay dadkaasi, maxaa yeelay magacaan baxsanaya kutusaysa. Kuwan kalena waaba la isku caayaa oo shaqo iskuma lihin. Adduunka marka maanta wuu kala saftay. Marka ama Falastiinaad la jiraysaa oo si asalka inoo ahayd saasa inoo ahaanaysaa, ama yahuud yahuud dhala intaad la jirto ayaad adna yahuud yahuud dhala noqonaysaa. Wax ka dhaxaynaya ma ay jirto. Marka ma filaayo qof Soomaali ah oo safkaas geli doono inuu jiro, ma filaayo inuu jiro, maxaa yeele kayrada Soomaalida ayaa taa diidaysa. Haddii Falastiin aad ka soo horjeesato oo aad tidhaahdo Falastiin maxaa wax loogu ururinayaa ama wax loo siinayaa, waxaad garab siinaysaa cadowga gumaadaaya ee Netanyahu ah. Marka adoon is ogeyn, taxbad acmaalukum wa antum laa tashcuruun, camalkiinu inuu idinka buro yayna suurtaga yaynan dhicin idinkoon dareensanayn. Waan iska kaftamayay iyo waan iska hadlaayay ma anfacayso. Waxa laga hadlaayo waa diin, waa caqiido, waa dad la baabi'inaayo, islaamnimo loo baabi'inaayo. Haddaad wax u tari kartana wax u tar, haddaadan waxba u tari karinna cala alaqal u duceeyo. Waxaad tidhahdaa Ilaahay dadkaas u kaalmee. Nabiga sal ly sl markii la dheelmiyey, meeshii buraaqadiisii, daabadiisii meeshii uu ku xirtay, hadda yahuuddu waxay u yaqaanaan waxa la yidhaahdo almabka, meeshii ay ku ooyaan oo intay koofid yar oo cad madaxa saartaan oo ay isruxayaan. Soo maarata, meeshaasi waa meeshii buraaqadii nabiga lagu xiray markii nabigu uu tujinaayey rususha, uu meesha ku tujinaayey. Marka dhul aan inagu leenahay oo muslimiintu ay leeyihiin ayaa la nijaasaynayaa, dadkii muslimka ah meesha ku jirayna waa loo diidayaa, waana la garaacayaa. Marka waxyaabahu inaga codsay Sheekh Akram waxaa ka mid ahaa nimankan warbaahinta ka shaqeeya. Wuxuu reer galbeedku waxay u dhigaayaan Masjidul Aqsa iyo waxa ku saabsan inay nimankaas yahuudda ay leeyihiin. Waxaa rabaa marka muslimiintu meel kastoo joogaan in laga sheekeeyo Masjidul Aqsa taariikhdiisa. Cumar ibnu Khadaab markuu la wareegaayey hal yahuudi ah ma joogin meesha, waa hadda hal xaba hadda ma joogin. Hadda maalan meesha ay Tel Abiib u yaqaanaan, mid oo waxaan saaranay Falastiina wuxuu yihi annaga waxaan deganaan jirnay Yafa, meel la yidhahdo Yafa. Yafaadu waxay ahayd magaalo weyn oo Falastiiniintu ay leeyihiin. Meel yar oo xaafad ah oo Tel Abiib la dhaho ayaa naga hooseyn jirtay oo ay qayb yar oo yahuud ayay deganaan jireen Tel Abiibtaas. Hadda waxaad maqlaysaan Yafa iyo wixii o dhan intay ku wada darsadeen ayay Tel Abiib ka wada dhigeen. Markaas waxay sameeyeen mustawdinaad waxa la yidhahdo oo dad bay bannaan ka keenayaan sida lagu soo dejinaad ogtihiin oo wacdi Balfour 1917-dii yaa Ingiriiska wuxuu u ballan qaaday yahuud in dhul la geyn doono. Dhulkii la geyn doono ee loo diyaarinayey ayuu Falastiin ayuu noqday. Markaasay ku wareejiyeen 1948-dii ayaa halkaa la yidhi dowladdiini waata. Ra-iisul wasaarihii Ingiriiska xilligaas wuxuu yidhi qaamat Israa'iil wasatadallu qaa'imatan mada alxayaa, inta adduun uu jiro way sii jiri doontaa. Waa beentiis. Markii Ingiriiskii uu daciifay oo gumayste ayuu ahaayoo caalamkao dhan ayuu gumaystay, markuu ka baxaayey meesha, meeshii uu ka siin lahaa xurriyadda, war reer Falastiino anigu waa idinka tegeye xurriyaddiina qaata, sida meelo badan oo uu ka baxay u dhihi lahaa, iyo wuxuu yidhi yahuuday kaalaya dhulkan qaata, dadkan Falastiin la yidhahdo iyo dhulkooda idinkaan idin siiyey. Halkaasa waxaa ku baxday maamaa la yidhaahdo acdaa man laa yamliku liman laa yastaxiq. Qof aan lahayn ayaa wuxuu bixiyey oo uu siiyey mid aan mudnayn ayuu siiyey. Yahuudduna ma mudna meesha oo meesha iyaga iskama laha. Kan bixinaaye waa idin siiyey lana isticmaaruu ku joogay dhul asaga uu leeyahay ma uusan ahayn. Acdaa man laa yamlik liman laa yastaxiq. Halkaasay ka istaagtay. Waxay ugu talagaleen marka sida Maraykanku markuu tegey meeshaasi dadkii deganaa ee hunuudulxumurka la dhihi jiray oo Maraykanku uu baabi'iyey oo dhulkooda uu u qaatay.
Oo isdhiibay oo dib dambe aan loo maqlin hunuudulxumarkii ama hindidii cascasayd aan loo maqlin, ama Soomaalida u yaqaanaan filimo laga keeni jiray Calibaysteyn idhahaan oo geeda saaraayo cawaan ahaa, oo intuu buufiyey Maraykanku yuu dhulkooda iska qaatay. Yahuuddana waxaa la yidhi marka Falastiin ayaa laydin siiyey, iska qaata, halkaa dega. Markaasaa dadkii bannaanka ka jiray lasoo ururi, lasoo ururi, warkaalay halkaan soo midkii yimaadaba lacag, guryo, waxbaa la siiyaa. Laakiin xisaabta waxaa iska dabamartay hunuudulxumurka iyo Falastiin aan isku mid ahayn. Hunuudulxumurka waxay ahaayeen dad cawaan ah oo caqiide aan lahayn, oon waxba rumaysnayn, oo yani meelaha iska geedaha iska saarsaaran oo nolol bilow ah ku nool. Waxoogaa markii lala dagaalay oo la buufiyey, waxoogaa bay isku yaraday inay iska celiyaan, waa laga awood batay, way isdhiibeen, way baabi'een. Laakiin Falastiin 1948-dii markii la siiyey Yahuudda, dagaalku muuna istaagin. Waxay filayeen nabad lagu helo. Si u soo socday, u soo socday, ka hadda maanta socda waa kii waktigaas soo. Marka ma la isma dhiibin. Ayagoo naftooda waxay meesha u imaadeen loo siiyey, waxay filaayeen intii la isdhiibo qadyo inay dhammaanayso. Hadda waxay bilaabeen marka inay guuraan oy dhahaan meeshan meel la joogi kara mehe, leannaga waxaan soo doonanay nolol aan soo doonanin maahane, annaga dagaal ma aanan soo doonanin. Markaasaa intaas oo kun ayaa hadda baxday. Alhijra cagsiya la yidhahdaa. Waxay u baahan yihiin marka in la israaciyo. Marka dadkani waa dad sidaas ah. Halkaas waxaa ka soo baxay, hadda waxaa socota qorshe la yidhaahdo tahjiir, in la bixiyo ama la qaxiyo reer Gaza, oo waxay ku leeyihin adduunkaan u qaybinaynaa. Meelaha la soo qaaday waxaa ka mid ah Geeska Afrika, Soomaalideenna in reer Gaza kuwa waxaa jira marka Soomaalideenna ka mid ah, inkastoo qofka warkaas ku hadla asaguun ismatele ee ummad uusan matelin. Maxaa yeele Soomaali waa la yaqaanaa weligood qofka ay rabaan inay meel xun gaarsiiyaan, xagga markay rabaan inay caayaan, cayda ugu xun carruurteenna fiiri, kubadda hadday isku yara khilaafaan oo iscaynaayaan, meesha kama dambaysta ah waxay isku caayaan yahuud, yahuud dhalaata. Marka qofkii yahuud, yahuud dhalaala tahay la yidhaahdo, waa meesha kama dambaystahayd, wax u dhiman ma leh. Marka dadkii halkaas aan ka joognay, yacni wax shaqoon ku leenahay iyo wax xiriiroo ina dhex mari kara ma jiro. Shacbiga reer Falastiin ee muslimka ahna inaan isjecelnay waxaa kutusaysa gabdhaheenna. Marka aan gabadha rabno inaan magac qurux badan u bixinno oo gabadhan yani waa gabar yani magaceedoo kale la heli karin markaan dhahayno, maxaa loo bixiyaa gabdhaha? Falastiin. Imise gabdhood oo Falastiin ayaan leenahay? Falastiinta aad maqlayso la iskama bixinin. Macnaheedu waxaa waan isleenahay waay dadkaasi, maxaa yeelay magacaan baxsanaya kutusaysa. Kuwan kalena waaba la isku caayaa oo shaqo iskuma lihin. Adduunka marka maanta wuu kala saftay. Marka ama Falastiinaad la jiraysaa oo si asalka inoo ahayd saasa inoo ahaanaysaa, ama yahuud, yahuud dhala intaad la jirto ayaad adna yahuud, yahuud dhala noqonaysaa. Wax ka dhaxaynaya ma ay jirto. Marka ma filaayo qof Soomaali ah oo safkaas geli doono inuu jiro, ma filaayo inuu jiro. Maxaa yeele kayrada Soomaalida ayaa taa diideysa. Marka shacbiga Soomaaliyeed wuxuu ku leeyahay taariikh islaamka Geeska Afrika. Taariikhdaasna waan ka wada sheekaysanayo. Waxaa leeyahay Soomaalida iyo Falastiin waxay ka siman yihiin, ka midaysan yihiin, waa laba arrimood oo weligeed way isku xirnaayeen, oo haddaad waxaad maqlaysaa iyadoo laleeyahay.
Xamladda duca waalid ee xajka iyo cumrada waxay bisha Ramadaan samaynayaan ka cumraysiga walaalaha doonaya in loogu cumreeyo waalidiintooda, sida hooyo, aabbe, awoowo, ayeeyo iyo kuwa kale ee la halmaalaa ee waalidiinta, iyadoo ay kuu samaysay sanadkani qiimo dhimistii abid ugu ballaadhnayd. Haddaba adigoon isdhiban, wixii faahfaahin intaasi dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Mushkilada Bariga Dhexe, mushkilatu Sharq Alawsat, Bariga Dhexe iyo mushkilada Geeska Afrika. Intii unaad wax garatay waad maqlayso un mushkilada Geeska Afrika iyo mushkilada Bariga Dhexe. Mushkilada Bariga Dhexe maxay tahay? Yay udhexaysaa mushkilada Bariga Dhexe? Waxay u dhaxaysaa muslimiin ay matalayaan Falastiin oo hortaagan yahuud cadow ah oo Maraykan iyo gaalo kale ay ku daaban yihiin. Mushkilada Bariga Dhexe marka innaga muslimiin haddaan nahay, Soomaali haddaan nahay, waxaa inoo matalaya oon garab siinaynaa Falastiiniyiinta, maxaa yeele yahuud ayay hortaagan yihiin. Innaga mushkilada Geeska Afrikana waxaa taariikh ku ah, waxaa weligeed ishortaagnaa muslimiin iyo nasaaro. Muslimiinta waxaa lafdhabar u ah oo ugu muhiimsan oo hogaaminaya Soomaali, nasaaradana waxaa matalayay Xabashida. Marka dagaal Geeska Afrikana waa bayna almuslimiina waannasaara, mushkilada Bariga Dhexana waa bayna almuslimiina waalyahuud. Qur'aankuna muxuu ku tilmaamay? Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Yahuud iyo nasaaro midna raalli noqon maayo ilaa jidkooda aad ka raacdo. Marka laba un bay mid tahay: Inaad raacday, inaad diiddo. Islaamkan wuxuu amraya marka inaanan yeelin. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa. Waa qur'aan hadda, ma ah yani sheekh baa yidhi iyo hebel baa yidhi ma ah. Waa qur'aanka aan hubo Soomaali badan inta Ramadaanka lagu jiray aayaddan inay akhriyeen. Oo hadda haddaan isweydiino, talow aayaddan markaad aad waday ma ku soo martay qur-aanka, ma ku aragtay? Qof kasta wuxuu dhahay waan ku arkay. Haye, bal akhri, macnaheeda maxaa laga wadaa? Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay Nebi rumeeyow, laa tattakhiduu, ha ka dhiganina, alyahuuda, yahuuda, laa tattakhiduu yahuuda waannasaara, iyo kiristaanka, awliyaaa, sokeeye ha ka dhiganina. Ilahay muxuu leeyahy? Ha ka dhiganina sokeeye. Laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa. Maxaa yeelay bacduhum awliyaau bacd, ayagaa sokeeye isu ah. Hadda fiiri, yahuuddu waa yahuud, Netanyahu ayaa matalaya. Nasaaradana waxaa matalaya Trump matalaya, waa kirishtaan. Kirishtaankii iyo yahuuddii ayaa waxaa isku xirtay oo isku daabay niman la yidhahdo alxaraka sahyuuniya. Sahyuuniyaddu waa dhaqdhaqaaq u dooda Israa'iil si loo difaaci lahaa. Marka sahyuuniyaddu kuma eka oo keliya dadka yahuudda ah keliya ma ah, waa urur la galo. Madax badan oo carbeed, madax badan oo ummadda islaamka hogaamiye u ah ayaa waxay xubin ka yihiin sahyuuniyadda. Sahaayinatulcarab ayaa la dhaha. Marka kuwa carabta waxaa la yidhahdaa sahaayinatulcarab. Xaraka sahyuuniya yahuud ayaa aasaastay. Waxaa loo aasaasay dowladdaas yahuud ee meesha degan si loo kobcin lahaa, loo ilaalin lahaa. Marka qur'aanka haddaan akhrino, wuxuu leeyahay bacduhum awliyaau bacd, alyahuud waannasaara bacduhum awliyaau bacd. Ayagu ma israaceen? Haa. Dadka muslimiinta maxaa laga rabaa? Inayna ayaga safkooda gelin. Kii gala ka waran asaga? Waman yatawallahum, qofkii ka weli dhigto ayaga raaca, waman yatawalla minkum, oo idinka idinka mida muslimiinay, fainahu minhum, ayaga ayuu ka mid yahay. Waa la kala adoo ama safkaas gala ama inta soo gale, wax ka dhexeeya male. Safkaan baad geli karta ama kanaad geli karta, wax u dhexeeya male. Laakiin haddaad dhahdo waxoogaa adduunyaan jeclah, nimanka waxoogaa lacagay haayaan, qofkii raaca waxbay siinaayaan, weligoodba ha ku siiyaan. Lacag kasta oo lagu siiyo waxa uu kuu dambayn doonta meydka meesha ka soo bixiya, guryo ku dhiso, daara ku dhiso, wixii lagu siiyo qaado, laakiin ma joogaysaa? Waay meydka soo bixiya, maracad ku soo duuba unbaa taalla. Haddaad Ilahay maxaad la hortegaysaa marka adoo safkii gaalada ku jira haddaad dhimato? Waxaa la rabaa inaad adigoo muslim ah oo islaamka yaqaana inaad halkaas aayad kasta, jimco kasta waan akrinaa, waxaan dhahnaa: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilahay qur-aanka wuxuu kaloo ku yidhi: waladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacdin. Gaaladu sokeeyay isu yihiin, wayna muuqatay inay sokeeye isu yihiin. Maxaa laynaga rabaa innaga? Ilaa tafcaluuhu, idinkuna muslimiinay haddaad sokeeye isu noqon weydaan, takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir, waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Marka yacni qur'aanku inagu inala hadlaaya, aan qur'aanka ku dhaqanno. Halkaas waa middaas. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacala warqadahan la idiin qaybinaayo, maadaama duqayntii ay dib u bilaabatay oo aad aragteen iyadoo Ramadaan lagu jiro, cashrul awaakhir min Ramadaan lagu jiro, inay yahuuddii ballantii intay ka baxday ay muslimiintii Falastiin ay duqaynayso oo guryaha ay ku duminayso, oo runtii markii muuqaalada aad aragtid say wax u baabi'isay, 600 wax ku dhow ay muddo yar ay ku dishay, intaas dhimanna ay un sugaayaan goormuu idinku dhici doonaa, oo ayagoo jiijiifa habeenkii oo iska jiifa oo laisku ogaa xabad ayaa la joojiyey oo nabad ayay tahay oo wadahadal baa socdo oo marxaladdii koowaad baa laga gudbay oo marxaladdii labaadaa loo gudbaaya la isleeyahay, unbay ballantii intay jebiyeen ayagoo aan sii sheegin unbay waxay ku bilaabeen duqayn. Dadkii guryahay ku dumiyeen, shuhadadii ayay badiyeen. Shuhadadaasi jannaday ka afuraayaan Ilahay iidankiis. Shuhado inay yihiin waan u rajaynaya, maxaa yeelay yahuud ayaa dishay. Kuwa noolna ayaguna isma dhiibaayeenoo. Marka maadaama ay saas ay tahay, horeyna aan qayb uga ahayn tabarucaadka aan bixinayno, in aad ka qayb qaadataan oo warqadahaas la idiin qaybinaayo, qof walba wixii uu kaga qayb qaadan karo tabarucaadkii inuu kaga qayb qaato. Shacbiga Soomaaliya runtii waxaan uga mahad celinayaa garab istaagga. Arrin oo runtii aad iyo aad ii soo jiidatay ayaa isbuucan la ii sheegay, oo gabar Soomaaliyeed ayaa barnaamijkan markay fiirsatay Sheekh Cikrama iyo annagoo la fadhina, sheekha hay-adda culamada Falastiin hogaaminaya ee Takruuri, Doctor Nawaaf la fadhina oo Soomaalida u ducaynaya oo baaq u diraaya, ayay qiirootay. Waxay tihi: "Sheekh, waxaan rabaa, cimradaan u socday aniga iyo wiilkayga, laakiin waxaan go'aansaday lacagtii cimrada aan ku aadi lahaa inaan Gaza u diro oo aan cimradii beddelkeedii aan Gaza ka dhigto oo aan lacagtaasi ku kaalmeeyo walaalahayga reer Falastiin. Lacag $3,000 ah ayaan ku darsanayaa." Allahu akbar, walilaahi alxamd. Ilaahay khayr ha siiyo gabdhaheenna.
Sidaasi la mid ah hadda gabar waxay nala joogto masaajidka inoogu tigtay, sidaasoo kale loo soo wakiishay oo lacag $400 ah dhiibaysa oo iigu dara dadkaas. Marka gurmad aan loo kala haraynin ayaa socda. Waxaan ku jirnaa bishii sadaqadu ay fadliga badnayd, 10kii dambe. Waxaan rabaa in horta inta hadda masaajidka ku jirta qof walba horta asagoon waxba dhibin inuusan bixin. Kiiba aan haysanin oo 000 uu ka yahay, kaas waxma loo haysto. Laakiin kiiba yani $1 heli kara, $1, halkaas dollar nusna reebo, nusna bixi. Hadduu dhahani baabuurkayga waxaa lagu raacaa halka doolarna, waxoogaa intaad lugayso ka jar meel kale, marka haddana ka sii raac oo nuska ku gaarsiin karo. Almuhim, farsamaa loo baahan yahay. Innaga alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, ummaddeena Soomaaliya waa dad deeqsi ah. Duruuf wayna haysaa oo dadkeenna ma moogin inay duruuf ay hayso, laakiin sharafta Soomaalida waxay ku jirtaa walaalka ayaa iga daranna way jirtaa. Qur'aankanu wuxuu ammaanay dadka noocaas ah oo Ilaahay uu yidhi: wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Saas daraaddeed waxaa la rabaa qadiyadan reer Falastiin marka laga hadlaayo, gaar ahaan dhallinyarada social media ku jirta, baaq aan u jeediyo. Arrintu ma aha wixii lagu ciyaarayey iyo lagu kakaftamaaye ma ah. Arrintu waa arrin caqiide ah. Haddii Falastiin aad ka soo horjeesato oo aad tidhaahdo Falastiin maxaa wax loogu ururinayaa ama wax loo siinayaa, waxaad garab siinaysaa cadowga gumaadaaya ee Netanyahu ah. Marka adoon is ogeyn, an taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun, camalkiinu inuu idinka buro yayna suurtaga yaynan dhicin idinkoon dareensanayn. Waan iska kaftamaayo iyo waan iska hadlaayay ma anfacayso. Waxa laga hadlaayo waa diin, waa caqiido, waa dad la baabi'inaayo, islaamnimo loo baabi'inaayo. Haddaad wax u tari kartana wax u tar, haddaadan waxba u tari karinna cala alaqal u duceeyo. Waxaad tidhahdaa: Ilaahay dadkaas u kaalmee, intii u kaalmaysana u kaalmee. Laakiin haddaad farageliso oo aad tidhahda maxaa wax loo siinayaa, waxaad noqonaysaa kuwa Qur-aanku uu tilmaamay: aladiina yalmizuuna almutawiciina min almu'miniina fi الsadaqaati waladiina laa yajiduuna ila juhdahum fayaskharuuna minhum sakhira Allah. Yani kuwa waxaa jiray Ilahay uu ku tilmaamay, kuwa waxaa jira ceebaynaaya dadka wax baxsanaaya, oo waxay sameeyeen, munaafiqiin ayay ahaayeene, Cabdiraxmaan bin Cawf yaa waxay bixiyeen xoolo badan, sida dad badan oo Soomaaliya haddaan ku aragno, mar kalena aan sheegnay, lacag badan dad bixiya ayaa jira. Markaasaa waxay yidhahdeen dadkaas lacagta badan bixinaaya istus ayay u bixiyeen. Mid kale waxaa jira wuxuu bixiyey hal suus oo timir ah. Markaas haddana waxay dhaheen: ina Allaha lahaniyun can saaci haada, Ilaahay wuu ka maarmaa, hal suus muxuu ku falayaa? Kii wax yar bixiyeyna wuxuu leeyahay Ilahay wuu ka maarmaa. Kii wax badan bixiyeyna wuxuu leeyahay istus ayuu u bixiyey. Xaggee looga baxsana marka kaas? Saasaa Qur-aanku wuxuu usoo degay oo Ilahay uu yidhi kuwa ceebaynaya kuwa sadaqada baxsada ee wax badan baxsada iyo kuwa ceebaynaya waladiina laa yajiduuna ilaa juhdahum, kuwa bixinaaya tabartooda intay la egtahay. Inta hawshaan aan wadnay, waxyaabaha aan la yaab kale arrin waxaa ka mid a dadna waxay bixinayaan dhowr iyo toban kun, 10,000 ayay qaar bixinayaan Soomaali ah. Dhallinyaro Soomaali oo carruur ahna intaan masaajid tagnay ayaa way soo istaageen, kun kun shilin ay wataan oo malaha ay ugu talagaleen inay ninac ku gataan ayay bixinaayaan, kunkanaan bixinaya. Markaasaan isku dardarnay, waxay u noqotay 7,000. Marka ku laba bixiye iyo ku bixi 7,000 oo shilin Soomaali ah. Marka 7,000 oo shilin Soomaaliya oo nus dollar xataa aan dhannayna waa la bixiyey. 18,000 oo hal qof uu bixiyeyna waan aragnay, 10,000na waan aragnay. Marka wixii badnaana waa la bixiyey. Cabdiraxmaan bin Cawf oo kale uu bixinaayey, kii suuska bixinaayey ee inta yar bixinaayeyna ayadana waan aragnay, waa la bixiyey. Marka dadkan khayr ayaa ka buuxa, sadaqadaasi saasay u fadli badan tahay. Masaajidkeennana runtii waad ogtihiinoo yani waa meeshii hawshaan Falastiin iyo qadiyadeeda dagaalka markuu dhacay, yani sanadkii hore meeshii abaabulka ugu horreeyey iyo banaanbaxyadii aan ka bilownay ayay ahayd. Markii dambena aan tashanoon ahnay inaan banaanbax keliya ku koobno wax ma taraysee, aan gacanteennana ku darno, aan wax bixinno. Waan isku daynay, Ilaahay wuu nagu gooleeyey. Shacbi dhan oo Falastiin la yidhahdo qayb ka mid ah ayaa hadda agoontiisa, agoon waxaa jirta oo la yidhahdo Annaaji Alwaxiid, reerkoodii dhan ayaa baaba'ay, keligii ayaa ka soo haray, aabba male, hooye male, walaal male. Waxaa jira kuwa marka 100 ah oo qaybtaas fi'adaas Naaji Waxiidka la yidhaahdo oo shacbiga Soomaaliyeed uu kafaalo qaaday. 100aan hadda haynaa, kiiba waxaan siinaa $100 bishii. Marka boqolkaasi 10,000 oo u gaar ah waxaa jirta aan u dirno oo la yidhahdo Annaaji Waxiid, agoontii aabbala'aanta ah, hooye la'aanta ah, walaal la'aanta ah. Inaan badinana waan rabnaa mustaqbalka, oo ilaan dadka baaba'ay way tiro badan yihiin. Annaaji Waxiidkaasaa jira. Qoysas waxaa jira ka qoys ahaan aan u kafaalo qaadnay. Adiga yani Soomaalida yani hadda waxaana loogu yeeraya uga qayb gelayna waxay ahayd yani dadka hawshaas ku jira in loona mahadceliyo, loona duceeyo, halkaa inay ka sii wadaanna lagula dardaarmo. Insha Allahu tacala wayna soo socotaa barnaamijyo ilaa uu Masjidul Aqsa ka xoroobo, oo Ilaahay idankiisa wuuna xoroobaya, shaki male.
Xamladda duca waalid ee xajka iyo cumrada Waxay bisha Ramadaan samaynayaan ka cumraysiga walaalaha doonaya in loogu cumreeyo waalidiintooda, sida hooyo, aabbe, awoowo, ayeeyo iyo kuwa kale ee la halmaalaa ee waalidiinta, iyadoo ay kuu samaysay sanadkani qiimo dhimistii abid ugu ballaadhnayd. Haddaba adigoon isdhiban, wixii faahfaahin intaasi dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Daarul Cilmi Islamic Online waxa uu Qur-aanka Kariimka kugu barayaa qaab online ah, adiga oo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo, meel kasta oo aad dunida aad kaga nooshahay. Ma laha da iyo jinsi u gaar ah oo rag iyo dumarba oo ay dhigan karaan. Dugsiga waxyaabaha aad ka baran karto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka ah, higaada, Carabiga iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa intaasi kuu dheer oo aad dugsiga aad ka helaysaa barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo adkaarta. Casharada waxaa lagu qaadan doonaa aaladaha Skype iyo Zoom. Ballankeenu waa inaad iska diiwaangeliso oo aad ka mid noqoto ardayda Daarul Cilmi Islamic Online. Wixii faahfaahin ah kala soo xidhin lambarada shaashada kaaga muuqda.